Walaal, horta waa mahadsan tahay. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Puntland. Waxaan ku sugnahay hadda deegaanka la yiraahdo Timirshe iyo deegaanada hoos yimaada oo ilaa saddexdii beri u dambeysay oo ka socday howlgallo ballaaran oo ah guluf ballaaran ay wadeen ciidanka difaaca Puntland toddobaadyadii u dambeysay oo ay ka wadeen degmada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa dagaalo kala duwan ay dhex mareen ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraleyda Calmiskaada Puntland. Waxaad xusid mudan in bishii Ramadaan horraanteedii uu dagaalkan soo bilowday. Ciidanka difaaca Puntland ee BSF ee howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada deegaanka Timirshe. Duulaankana wuxuu daba socday kii BSF horeyga samaysay halkan, waxayna ahaa guluf ballaaran. Ku dhawaad 700 oo askari in ka badan baa howlgalka ka qayb qaatay. Inta badan ciidamada waxay ahaayeen waxaa goobta ku sugnaa warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Ciidankuna waxaa loogu amray inay gebi ahaanba baxaa dagaalama buuraleyda Calmiskaada Puntland.
Waa garta. Marka dagaalkan sidee ayuu u dhacay? Ma dagaal foolka fool ahba mise waa weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa?
Maalmihii u horreeyey waxay isticmaalayeen kooxahan miinooyin badan ay wadooyinka geliyeen. Waxaa xusid mudan ugu yaraan in ugu markii ahayd 18 miino ay kacday afartii beri ugu horreysay. Ilaahay baa mahad leh, laba qof oo dhaawac fudud la laayay nimankii miinooyinka dhigi jiray. Sidoo kale ciidamadu waxay dagaalka foolkafool ah la galeen kooxda Daacish. Waxay kula galeen baraagaha Dhabanacaddo, meesha ay yidhaahdaan nin toga la yidhaahdo halo.
Ha, toga magaciisa sheeg.
Toga la yidhaahdo Il iyo Cameyra. Wuxuuna dagaalku socday muddo toddobaad ka badan. Ciidanku way lugeynayeen iyagoo u lugeynaya koox koox iyo horin horin, afar afar boqol, saddex saddex boqol iyagoo u lugeynaya iyo madaxyo kala duwan. Wuxuuna u badnaa dagaalku inta badan isgacan saaray ciidamadu isgacan saaray kooxahaas. Marka khasaare kala duwan baa soo gaaray dhinaca Daacish oo godad iyo laga gubay iyo dad laga laayay. Dhankooda kale waxay dhaawacyo u geysteen ciidanka askarta rag ka tirsan. Howlgalkuna wuxuu ahaa mid ballaaran.
Waa gartay.
Dhammaan howlgalkan waxaa ka qayb qaatay ciidamada Puntland ee ugu horeeyaan ciidanka difaaca Puntland ee BSF, daraawiishta, madaxtooyada iyo ciidanka BNDF isku dhaf ah.
Waa gartay. Marka intii howlgal Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Dooxow, goobihii dagaaladu ay ka dhaceen baad dabcan joogtay. Marka indhahaagu ma qabteen wax la laayay oo ama wax maxaabiis oo lasoo qabtay?
Ha, dabcan maxaabiis badan oo ilaa iyo dhowr gaaraysa baa lasoo qabtay, gaadiid baa lasoo qabtay, gawaari ay iyagu qarxiyeen baa jira oo iyagu iska gubeen, rag laga laayay oo meydadkooda aan aragnay baa jiray.
Marka tiradooda oo kale waa imisa?
Dhanka kale dowladda waxaa soo gaaray iyaga laftigeeda gawaari in lagaga gubay, meyd baa jiray. Halkaas.
Waa gartay. Marka dhinaca tirada oo kale dhimashada haddii aad sheegi karto.
Iyo ma xaqiijin karo tirada, laakiin ilaa iyo dhowr qof baanaan u arkay. Laakiin ciidamadu goobo furimaha ay ka dagaalamayaan inta badan way adag tahay inaad gaartid, sababtoo ah askari xabad ridaya markii.
Waa gartay. Marka hadda meelaha dagaaladu ay ka dhaceen yaa hadda jooga oo gacanta ku haya? Xageese kooxdan Daacish iyadoo ay ku dambeysay?
Duulaanku weli waa socdaa, ma uusan dhammaan. Welina ciidamadu waxay ku wareegayaan deegaanada Timirshe iyo degmada Berbedin, deegaanada hoos yimaada oo dhanka buuraleyda ah. Howlgalkanna wuxuu qaadan doonaa wakti dheer, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada halkan mareysa. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda dagaalkan isagu socday muddo dhowr iyo toban beri ah.
Waa garta. Marka hadda ka waran, waa sidee hadda jawiga meelaha dagaaladu ay ka dhaceen saacadahan aad ila hadlayso iyo meelaha hadda la kala joogo?
Jawigu waa mid degan. Mise nimankan magaalooyinka ma aysan joogin, dhulka duurkaabay joogeen oo inta badan aysan xitaa gawaarida geli karin. Ciidamaduna way u lugeeyeen, goobahoodii iyo furmahoodii bay ugu tageen oo ka burburiyeen, iyaguna way uga baxeen inta badan, kuwana way ku dagaalameen. Xaaladdu waa sidaas, hadda waa mid degan xaaladda deegaanada hoos yimaada degmada Balidhidin ee gobolka Bariga Puntland.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.